Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan jeclay inaan soo gudbino haddaba barnaamijka Macalinka TV-ga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeenii ugu dambeeyey wuxuu casharkii 50aad aynu kasoo warramaynay mushkiladda qaadka. Daawada, intan dambe waxaan awoodaha saarnay inaynu runtii diiradda saarno mashaakilka ugu waaweyn ee ka jira muxuu ahaaye dalkeena. Waxaynu ka soo hadalnay mushkiladda abaaraha iyo sida loo xalinayo. Waxaynu ka soo hadalnay mushkiladda qabyaaladda iyo sida loo xalinayo. Waxaynu ka soo hadalnay mushkiladda qaadka iyo sida loo xalinayo. Maanta daawada waxaynu ka sheekeynaynaa mushkiladda tahriibka ama aafada tahriibka, waana casharkii 51aad. Daawada, tahriibtu waa mushkilad aada u weyn oo maanta runtii ka jirta guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Si gaara waxay uga sii jirtaa dalkeena Somaliland. Run ahaantii waa mushkilad aada u weyn oo maanta qof kasta uu dareemayo. Waa mushkilad guri kasta gashay oo dhibtiisu ay gaadhay. Waa mushkilad dadka wax haysta iyo dadka wax haysanba ay ka qayb qaateen. Waa mushkilad saameyn weyn inagu samaysay. Waa mushkilad dhalinyarteeni runtii kacaanka ahaa ee soo baxay, kuwii waxbartay iyo kuwa aan waxbaranba, run ahaantii ka qayb qaadatay inay halligto. Waa mushkilad runtii aada u weyn oo khatar ku keeni karta mustaqbalka dhalinyarteena. Waa mushkilad u baahan in runtii la waajaho oo xal dhab ah oo runtii qoto dheer oo la analyse gareeyey oo aada runtii ugu habboon xaaladaasi ayaa loo baahanya in la keeno. Daawada, haddaba mushkilada sida loo xalinayaa waxay u baahan tahay inaan runtii dhinacyo badan aynu ka eegno. Waxay runtii u baahan tahay inaynu keeno xal xulul aada u muhiim ah oo runtii keensan karaa arrintan inay wax ka qabtaan. Haddaba inagoo runtii awoodda saarayna casharkeenan maanta xalka awoodda saarayna, wax badan runtii dadku waxay ku celceliyaan mushkiladda, laakiinse waxa loo baahan yahay oo runtii muhiim ah in xalka aada looga hadlo. Dabada qodobka koowaad ee haddii aynu u baahannahay mushkiladda inaan ka hortagno, inaynu joojino, inaynu yeerayno, waxaan u baahanahay inaynu qaadnaa tallaabada koowaad waxa weeyaan waa inaynu xog dhaba ka helnaa xaaladda tahriibka dhalinyarteena. Arrintaa markaynu xogta ka sheekeynayno, waxa la idhaahdaa marka go'aan la qaadanayo sideedaba, marka la rabo go'aan inaad u qaadato si cilmiyeysan, sheega ugu horeeya la sameeya waa maxay? Xog inaad hesho. Haddaba daawada, xog si aynu heshano u helno maxaynu u baahannahay? Research waa in la sameeya. Xukuumaddu waa inay research samaysaa, baaritaan cilmiyeysan waa inay samaysaa oo ay ku samaysaa mushkiladda tahriibka. Tahriibkan iyagu wuxuu yahay iyo runtii qaabku uga socdo dalka iyo sida loo tahriibayo iyo inta dhalinyar ee maanta ku dhimatay, ku nafbaxday, inta qof ee runtii muxuu ahay awlaadoodii caruurtoodii ku waayey, waa in runtii arrintaa la baadhaa oo runtii research lagu sameeya. Daawada, researchku waxa aada ugu muhiim noqonayaa mushkiladda xalka dhabtaa looma helo ilaa research lagu sameeyo. Researchkaasi waa qodobka koowaad. Haddaba researchka marka la sameynayo waxaa jira qodobo la rabo inay ka hoos baxaan, qodobo la rabo in researchkaasi markuu dhammaystirmo ay kan runtii hoos baxaan baa ayaa loo baahan yahay in la ogaado. Qodobka koowaad la rabo in la ogaada waxa marka researchka la sameeyo ay xukuumaddu arrintaa ku samayso waa inuu ka soo baxdaa waxa loo yaqaano policy document. Waa inay ka soo baxdaa siyaasadi, waa inay ka soo baxdaa xukuumaddu, waa inay siyaasad ka samaysaa. Siyaasad waa inay la timaadaa ay ku waajahayso, kaga hortagayso tahriibka. Daawada, siyaasaddu waa muhiim. Bale waxaa la idhaahdaa dowladuhu markay mashaakil xalinayaan, ama mashaakilkaasi markaa ha jiraan ama mustaqbalka ha ku soo socdaane, waxay ku xaliyaan inay siyaasad la imaadaan. Siyaasaddu waxay tilmaamaysaa inteebay dowladdu serious ka tahay mushkiladda inay xaliso. Haddii aad aragtay dowladdu arrintaa inay siyaasad ka leedahay, waxay tilmaamaysaa dowladdu inay runtii dhab ay ka tahay inay arrinta xalay u hesho. Laakiinse haddii aan siyaasad la sameynin, maxaa imanaya? Ku dhufoo ka dhaqaaq baa imanaysa. Kolba mushkiladda in yar in wax laga qabto, Kolba in runtii muxuu ahaye la isasiiyo kinin yar oo xumad jebina imanaysa, taasina xal ma noqoto. Markaa si mushkiladan gunta looga xaliyo, maxaa loo baahanayaa? Siyaasad xukuumadda inay la timaado, siyaasaddaasoo lafaguraysa mushkiladan iyo mushkiladan waxay tahay iyo optionska lagu xalinayo tilmaamayo. Waxaa haddaba siyaasadda iyadana ka hoos baxaya oo runtii loo baahanayaa xeerka la dagaalanka tahriibka. Dawada xeerka waa qodob, waa xeer aada u muhiim ah. Mashaakilka maanta dhacay waxaa ka mid ah dadkii tahriibka lagu qabqabtay ama dadkii magafayaasha ay arrintaa ka qayb qaatay, ma jiro xeer ciqaabeed lagu qaadaa, ma jiro xeer ciqaabeedkeena. Penal codekeena maanta lagu dhaqmaa waxaa la sameeyey in 1962gii baa la sameeyey, oo laga soo qaaday qaanuunkii Talyaaniga in 1930 la sameeyey. Waa qaanuun runtii dhacay weeyaan, waqtigiisu wuxuu dhacay. Qodobo badan oo maanta casriga oo soo baxay kama hadlayo, cyber runtii looga kama hadlayo, qawaanku kama hadlayo, dembiyada internetka ka dhex dhaca kama hadlayo, kama hadlayo dembiyada ka dhaca badaha ka dhex dhacay burcabada kama hadlayo, kama hadlayo dembiyada tahriibka kama hadlayo. Marka mushkiladdu waxay noqotay dadkii magafayaasha ahaa iyo dadkii waxaan sameeyey iyo dadkii lagu soo qabqabtay xeerarka ciqaabeeda la saari lahaaba diyaar ma aha. Maxay markaa arrintu tilmaamaysaa? Waxaa loo baahanya xeerka tahriibka la dagaalankiisa in la sameeyo. Xeerkaas ayaa qeexaya tahriibku waxa uu yahay iyo dadkan ka qayb qaadanaya tahriibka sida loo ciqaabayo, sida loo soo qabqabanayo, maxkamadaha awoodda u leh, dadkan dhiirigelinaya tahriibka in la tahriibo waxa laga yeelayo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa si fiican u faahfaahinaya xeerka la dagaalanka tahriibka. Taasoo kaliya daawada maahee, tahriibka laftigiisu inagu ma tahriibna, waa lainoo soo tahriibaa. Dad badan oo dalkan usoo tahriibaa jira oo shaqooyin ka haysta oo sharci darra ku jooga. Kuwa lafdigooda ayuu xeerku ka hadlayaa sida loola dhaqmaayo iyo sida arrimahooda loo xalinayo. Marka xeerkaasi waa xeerka tilmaamaya inay xukuumaddu serious ka tahay inay wax ka qabato muxuu ahaaye arrinta mushkiladda tahriibka. Daawada, qodobkaasi waa kii koowaad oo tallaabadii koowaad ee tilmaamaysay tahriibka sidaynu uga hortagayno, oo waxay tilmaamaysaa research inta lagu sameeyo tahriibka. Ilaa hadda research lagu sameeyey runtii aad ba u yaryihiin. Researchada baaritaanadan ku ogaana waxaa ka mid ah research ay sameeyeen hay'ado gaari mooyaane, research dhaba oo jaamacaadkeenu ay sameeyeen, dowladdeenu ay samaysay, haba yaraatee waxaa laga yaaba inaanad arag ama ay dhowr iyo wax tiradu aada u koobanta ay noqdaan. Si marka researchka la sameeyo, waxaa loo baahanaya siyaasaddii in la sameeyo. Siyaasaddana waxaa kasii hoos baxi doona xeerkii lagaga hortagay in la sameeyo. Qodobkaasi waa kii koowaad. Tallaabada labaad ee daawada waxa weeyaan ee haddaynu rabno tahriibka inaanu ka hortagno, inaan mushkiladda tahriibka xalino, aynu u baahnay inaynu qaadno waa maxay? Waa in runtii la sameeyo department, qayb waa in la sameeyaa wasaaradda ka mid ah dhalinyarta iyo ciyaaraha ka mid ah oo iyadu qaabilsan la dagaalanka tahriibka. Department u gaaro arrintaa ka shaqeeya waa in la helaa. Markaasaynu garan karnaa hawshaasi sida xukuumaddu runtii iskaga xil qaaday iyo siday serious uga tahay. Departmentkaasi muxuu sameynayaa? Waa departmentka qaabilsanaanaya runtii arrimaha tahriibka oo dhan. Waa departmentka loo baahan research inuu ku sameeyo tahriibka iyo xaaladihiisa iyo dhalinyartu siday u tahriibaan, ina tusinayana imisaa sanadkii ugu dambeeyey Somaliland ka tahriibay. Markaasaynu xaqiiqada arki karnaa. Waa qaybta ama departmentka u xilsaaran inay ummadda ka wacyigeliyaan tahriibka iyo runtii arrimaha ku shaqala oo dhan. Waa departmentka u xilsaaran xogta rasmiga in laga helo ee tahriibka ku tacalluqa. Waa departmentka u xilsaaran inuu la dagaalamo, inuu ka hortago tahriibka. Marka qaybtaa in la sameeyaa waa qodob aada u muhiim ah, waana qaybta fulinaysa xeerka hadda aynu ka sheekeynayno. Daawada, tallaabadaa marka la sameeyo maxaa loo baahanayaa? Tallaabo saddexaad baa loo baahanaya, oo tallaabada saddexaad daawada waa maxay? Waa in wacyigelin aada u ballaadhan lagu sameeyaa ummadda iyo dhalinyartana waa in lagu sameeyaa. Wacyigelin ballaadhana ku saabsan tahriibkii dhibaatooyinkiisa waa in la sameeyaa. Daawada, waxay researchadu ay tilmaamayaan hadda, waliba researchkii ugu dambeeyey ee qabatay hay'adda IOM ay qabatay, muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa arrimaha ka qayb qaatay tahriibka waxaa ka mid ah dhalinyarta dibadaha tegay oo face iyagoo isticmaalaya social mediaha soo dhigaya sawiro aada u qurux badan oo ay ku kicinayaan saaxiibadoodii joogay dalka. Dawada, markaa maxaa loo baahanya? Maadaama wacyigelin dhalinyarta lagu wado, Maadaama wacyigelin dhalinyarta lagu wada inay tahriibaan maadaama ay jirto, waxaa loo baahan yahay wacyigelinta wixii wacyigelin ka weyn oo lagaga hortago. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin aada u ballaaran, iyadoo la isticmaalayo dhammaan miidiyaha dalka, saxaafadda iyo wax alla wixii miidiya iyadoo la isticmaalayo ayaa waxaa loo baahan yahay wacyigelin adag in laga sameeyo tahriibka iyo dhibaatadiisa. Weliba daawada waxaa loo baahan yahay laba meelood awoodda in la saaro. Waxaa loo baahanayaa awoodda in la saaro dadka tahriiba mashaakilka ay runtii ay la kulmaan, dariiqa intay isii socdaan mashaakilka yaalla waa in la soo saaraa. Inta badan waxaa dhacda qofku markuu tahriibo oo dalalka uu tago kama soo sheekeeyo dhibaatada soo qabsatay, muxuu ka sheekeeyaa un meesha hadda uu marayo iyo xaaladda ku sugaya. Markaasi dhalinyar badan ay ku hogmaan oo yimaadaan inuu si yaro caadiya iskaga tegay meesha, laakiinse wuxuu qof kastaa kuu sheegaya meelaha tegay oo tahriib ku tegay dhibaato baaxadeedu aada u sarreyso, aada weyn inuu soo maray. Waxaa loo baahay marka wacyigelinta la sameynayo in dhibaatada awoodda focuska la saaro oo ummadda loo soo bandhigo dhibaatada qabsatay dadkii tahriibka sameeyey iyo xaaladahay ku sugnaayeen. Qodobkanana daawada loo baahanaya oo wacyigelintu la rabo awoodda inay saarto waa maxay? Dadkani halkaa marka ay tageen xaaladee bay ku jiraan? Dad badan baa maanta waxay soo sheegayaan waxay filanayeen wax ka duwan inay arkeen. Expectationkoodii hor markii hore waxay filanayeen, waxay lahaayeen wax la yaab laan arki doonaa, laakiinse meeshii markay tageen wax kaley la kulmeen, duruufo adag bay la kulmeen, dhibaatooyin bay la kulmeen, waxyaalo badan oo nolosha runtii ciriir kaga dhigtay ayay la kulmeen. Marka maxaa loo baahan yahay? Taa laftigeeda awoodda in la saaro dadka halkaa tegay xaaladda ay ku sugan yihiin, in iyagana awoodda la saaro oo la tilmaamo in runtii meeshaasi sida la moodayo ama wax sida dhalinyarta loogu sharxayo aanay ahayn. Taasina waa qodob aada u muhiima. Dawa qodobkaa waxaa raacaya wacyigelinta markaanu ka sheekeynayno waa in dhalinyarta loo caddeeya, ummadda loo caddeeya, culummadu ay u caddeeyaan mowqifka diinta islaamka ay ka taagan tahay qofku inuu ishaligo, inuu bad isku tuuro, inuu tahriib galo oo dhibaatada noocaasa uu galo oo naftiisa u geysto, shareecadu halkay ka taagan tahay iyo mowqifkeeda waa in loo caddeeya si ay qof kastoo dhalinyara ugu caddaato isagoo xaaladdaa ku jira hadduu dhinto xaaladiisu siday noqonayso aakhiro, si ay ugu caddaato oo qofkii isagoo og xaaladaasi uu runtii muxuu ahaayey uga waantoobo. Marka daawad qodobkaasi waa qodob aada u muhiim ah oo wacyigelin aada u ballaaran oo muxaadaraad iyo runtii culummadu aad ay uga sheekeynayaan qodobkaasi in la galaa loo baahan yahay oo dhalinyarta loo caddeeya xaaladda noocaasa. Bale waxaa loo baahan yahay dadka iyagu runtii dadka ku dhiirigelinaya tahriibaan iyaga laftigooda shareecadu waxay ku qabto. Qofka dadka ku dhiirigelinaya inuu tahluko meel halaaga isku tuuro oo uu bad maro oo dhibaatada uu galo, shareecadu waxay ka qabto waa in ummadda loo caddeeyaa oo qofka laftiisa dembiga qaybtu ka qaadanaya waa inay caddaata. Dabada qodob wax loo muhiimku waxay tahay wacyigelintu aad bay muhiim u tahay. Weliba social media in aad la iskaga wacyigeliyo waa muhiim. Social media qayb laxaad loo ka qaatay tahriibka maanta. Waa qodob aad u muhiim ah in runtii isagana awoodda la saaro oo runtii dhibaatada la soo saaro. Qodobka aadka loogu baahanya waa maxay? Waa in sheekooyinka dhibaatada lahaa ay dadku la kulmeen ummadda waa in loo soo bandhiga. Sheekooyinka ku dhacay, qisaska ku dhacay dadkii tahriibay iyo dhibaatada ay mareen waa inay tviyadu soo bandhigaan, jaraadadu waa inay soo bandhigaan, social media waa lagu soo bandhigaa. Markaasuu qofku qaadan karaa dareen uu saxa uu qaadan karaa, xaqiiqadan uu ogaan karaa. Dawa intaasoo keliya maaha. Markaan ka sheegin wacyigelinta waxaa loo baahan yahay dadka halkaa jooga imika tegay laftigeedu inay xaaladda dhabtaa ka soo sheekeeyaan, dhibaatada ay soo mareen ay ka soo sheekeeyaan, xaaladda hadda ay ku jiraan ay ka soo sheekeeyaan, siday moodeen inaanay noqonna waa inay ka soo sheekeeyaan. Markaas wacyigelin dhab ah in laga sameeyo dhammaan dalka ayaa loo baahanayaa, qof kastana uu ogaado. Waa qodob aada muhiima. Dawa qodobkan waxaa ku raacaya waalidka laftigiisa waa in la wacyigeliyaa. Waalid badan baa ka qayb qaata carruurtooda inay tahriibaan. Waalid badan baa runtii ayaa ismoodsiiya hadduu inankiisu ama inankiisu halkaa ay tagto inay nolol fiican ay gelayaan. Iyaga laftigooda in la wacyigeliyo, xaqiiqada loo sheego ayaa runtii loo baahan yahay oy ka qayb qaataan carruurtooda inaanay tahriibin. Daawada qodobkaasi waxa weyn waa kii saddexaad. Qodobka afraad daawada wuxuu yahay, haddaynu rabno tahriibka inaan la dagaalanno, waa inaanu xallinaa tahriibka maxaa keenay. Waa inaan la dagaalanaa shaqa la'aanta. Daawada 70%, 70% dhalinyarta reer Somaliland waa bilaa shaqo. Waa sida researchadu hadda ay sheegayaan IMO ay soo saartay. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa haddaynu rabno tahriibka inaan la dagaalanno, waa in shaqo loo sameeya dhalinyarta.
Qodobka koowaad ee haddaba ka hoos baxaya qodobkan afaraad waxa weeyaan waa in shaqooyinka dalka hadda yaala waa in loo sinaada si fair ah oo ummaddu ay u sinaman tahay, waa in shaqooyinka loo helaa. Waa in meesha laga saaraa shaqsi jeclaysiga iyo qabiil jeclaysiga iyo runtii dadka kala saarka, waa in meesha laga saaraa. Waa in qofkii xaq u lahaa, aqoonteeda lahaa, waa in meeshii uu xaqa u lahaa waa inuu helaa. Waa inay socotaa maxaa taqaanaa oo aanay socon yaa taqaanaa. Qodobada aadka u muhiimka ah ee maanta systemkeena ragaadiyey waxaa ka mid ah yaa taqaanaa. Waxaan u baahnay, daawada, qofkii wax soo bartay ee xaqa u lahaa inuu shaqadu xaqa u lahaa waa inuu helaa. Taasi maxay ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa dib u eegis in horta lagu sameeyo labada xeer ee maamula shaqaalaha, xeerka shaqaalaha dowladda maamula iyo xeerka shaqaalaha rayidka maamula. Labada dib waa in loo eegaa. Waa in qodobo runtii cad oo runtii la taaban karo ay ku jiraan oo tilmaamaya processka shaqaalaha loo qaadanayo iyo weliba cidda qaadata sifa aan sharci ahayn, cidda wax ku qaadatana ciqaabta la marinaya waa inay caddaataa. Taasoo kaliya, daawada, maahee, waa in dib loo soo nooleeyaa guddidii dabageli jirtay in shaqaalaha rayidka iyo kuwa xukuumaddaba si saxa loo qaatay. Guddidaasi waa in lasoo nooleeya. Xeerku waa uu sheegaya, laakiinse lama dhaqangeliyo inta badan. Guddidaasi waa inay soo noolaadaan. Waa in sharikad kastoo shaqaale qaadanaysa waa inay ku yeeshaan xubno, waa inay ku yeeshaan guddida shaqaalaha qaadanaysa. Sida shaqaalaha loo qaatay waa inay eegaan. Waa inay runtii haddii cadaaladda ka baxsan tahay waa inay soo report garayaan. Sidaas si lamidna kuwa xukuumadda shaqaalaha loo qaadanayana waa inay dabagal ku sameeyaan si ay usoo baxdo in la helo shaqaale saxa oo aqoontii la dalkana horumariya. Daawada, qodobka labaad ee arrinta raacaya waxa weeyaan, haddii aynu rabno shaqa la'aanta inaanu ka tagno, waa in dhalinyarta jaamacaadka dhiganaya runtii la siiyaa practicalkii, waa in la siiyaa. Jaamacaadkanu inta badan waxay bixiyaan theories bay bixiyaan, laakiin practicalku in badan waa runtii oo ardayda kamida uu ka maqan yahay. Waa in practicalka la xoojiyaa oo ardayga hadduu engineering ka soo baxay ama mid caafimaad ka soo baxay ama waxyaalahan kale lamidkaa ka soo baxay ama business uu ka soo baxayba, waa in runtii la baraa practically waxaan waa inuu usoo bartay. Waa qodob aad u muhiim ah, daawada. Taasoo kale maaha, waxaa ku raacaya waa in runtii dhalinyarta loo ogolaadaa in internship ay ku sameeyaan dhammaan meelaha laga shaqeeyo oo dhan, hadday tahay sharikaadka privateka iyo hadday xukuumadda tahayba. Waa qodob. Qodobkan waa aad u muhiim u yahay. Ardaygu jaamacadda intaanu dhammaynin ama markuu dhammeeyo 6da bilood oo ugu horeeya, waa in loo ogolaada ardaygaasi inuu ku sameeyo meel shaqa ay ka jirto. Waa inuu ku sameeyo company ama meel dowladeed, waa inuu ku sameeyo internship, waa inuu ku sameeya. Waa in shaqadii la baraa, waa in la baraa ganacsigu siduu u shaqeynaya, waa inuu indhihiisa ku arkaa. Waa inuu wax kasta oo uu soo bartay iyadoo practical indhihiisa waa inuu ku arkaa oo uu ku soo shaqeeya oo khibradda uu soo qaataa. Daawada, arrintaasi ma sahlana. Waana jiraan jaamacado badan oo arrintaasi ardaydooda ku xidha inay waxaa soo internship inay soo sameeyaan, laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay kambaniyadii iyo meelihii loo shaqo tagayay ayaan ogolayn inay bixiyaan arrintaasi. Arrintaasi waxay ku iman kartaa waa in policy xukuumadeed la helaa oo sharikadaha iyo goobaha ay xukuumaddu iyadu leedahayba qasab kaga dhigaya inay dhalinyarta jaamacadka ka soo qalin jebiyey inay siiyaan tababaro iyo internships inay siiyaan. Arrintaasi waxay u baahan tahay policy xukuumadeed in la helo. Dabada qodobkan waxaa ku raacaya oo qodobkii waxaan ku jirnaa shaqada sida loo samayn lahaaye, dhalinyartana loo shaqo gelin lahaaye. Waa in runtii la isku dayaa shaqooyinka ay ka shaqeeyaan ajaanibtu kuwii ay suurtagal noqonayso inay qabtaan muwaadiniintu, waa in la sameeyaa muwaadiniinta xaqa koowaad in la siiyo. Weliba qodobkan si gaara wuxuu tilmaamayaa hay'adaha caalamiga ee dalkeena jooga. Intaasoo hay'adeedu caalamiga dalka jooga, shaqaalo badan oo ay qaataan oo ajaanib ah, shaqaday hayaan waxa qaban kara qof muwaatin ah oo dalka u dhashayba qaban kara. Marka arrintaasi maxay u baahan tahay? Waa iyadana arrin siyaasad xukuumadeed u baahan in dadka muwaadiniinta ee dalka jooga shaqooyinka qaban karaan aan ajaanib loo qaadan oo iyaga tixgelinta koowaad la siiyo. Daawada, qodobkan waxaa ku raacaya waa inay xukuumaddu la timaada shaqa abuuris, waa in la timaada, waa inay warshada iyo wax alla wixii shaqa abuure ummaddan wuxuu qaban karaa, shaqooyin abuuri karaa, waa inay keento, waa inay dhiirigelisaa, waa inay ka qayb qaadataa xukuumaddu inay warshada iyadu samaysato. Warshado badan oo maanta xukuumaddu ay qayb ka noqon kartaa jiri kara. Warshadaha in la kiciyaa loo baahan yahay, xukuumadduna shares ay ku yeelato ama qaarkood iyadoo ay yeelato oo runtii shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarta.
Taasoo keliya maaha, xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa cid kasta oo rabta dalka inay warshado keento, cid kasta oo rabta dalka inay ganacsi ka furto, waa in la dhiirigeliyaa si dhalinyartu ay shaqo uga helaan. Qodobkaasi waxaa ku raacaya waa in runtii dhalinyarta loo sameeyaa ganacsi, waa in la maalgeliyaa ganacsiga yaryar ee dhalinyartu ay samayn karaan, waa in loo furaa runtii albaabada runtii maalgelinta dhalinyarta, waa in loo furaa. Sharikadaha maanta dalka jooga waa inay u furaan oo shuruudaha adag ee ay dhalinyarta ay ku xidhayaan ay ka yeerayaan. Xukuumadda laftigooda waa inay yeelataa qayb u qaabilsan horumarinta ganacsiga yaryar, waa inay yeelataa iyo dhiirigelinta inay dhalinyartu ay runtii iyagu ganacsi ay sameeyaan. Arrintaasi markaa maxay keeni kartaa? In dhalinyarta runtii intay afkaar ay la timaado iyaga laftigooda ay shaqo abuur sameeyaan oo shaqo ay abuuraan bay imanaysaa. Intaasoo kale daawada maahee, hay-adaha dalka ka shaqeeya, dhalinyarta arrimahooda ka shaqeeya, waxaa loo baahan yahay wax la taaban kara inay la imaadaan oo dhalinyarta shaqo u abuuri kara. Qodobkaasi muxuu tilmaamaya? Waa qodobkii afaraad. Wuxuu tilmaamayaa haddii aynu rabno tahriibka inaan ka hortagno, waa in shaqo loo sameeyaa dhalinyarta. Haddii kale qofku wuxuu isku dayayaa inuu runtii meel halkan dhaanta uu hanqaltaago. Qodobka shanaad ama talaabada shanaad waxa weeyaan, haddaynu rabno tahriibka inaan ka hortagno, waxa weeyaan waa inaan wax ka bedelnaa systemkeena waxbarashada. Systemkeena waxbarashada wax waa inay iska bedelaan. Ardaygeena oo soo saaraynaa waa inuu noqdo arday quality-ga loo baahnaa leh, waa inuu noqdaa. Taasi daawada maxay ku iman kartaa? Kow, daawada waxa loo baahan yahay in dib loo eego manaahijta jaamacaadkeena maanta ay dhigaan. Waa in laysku xidhaa suuqu muxuu u baahan yahay iyo jaamacaddu maxay dhigaysaa. Waxay jaamacaddu dhigayso iyo suuqa waa in laysku xidhaa. Daawada maanta waxaa jira arday badan oo jaamacaadkeena ka baxay, suuqa markii ay tageen shaqo kamay helin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay xirfaduhu suuqa u baahnaa ardaygii ma laha. Ardaygu business buu soo bartay, business ha soo bartee, businesska suuqa ka socdaa xirfado gaar u baahan yahay. Ardayga waa inuu yaqaanaa sida wax loo qoro, computerka waa inuu yaqaanaa, waa inuu yaqaanaa communication skillska, waa inuu yaqaanaa management skillska, waa inuu leeyahay leadership skills, waa inuu leeyahay. Intaasoo xirfadood baa jira oo suuqu u baahan yahay oo ardayga laga rabo, laakiinse aanu jaamacadda kusoo qaadan. Marka maxaa daawada la rabaa? Waa in jaamacaddu waxa ay dhigayso uu noqdaa wax suuqa ka soconaya. Xirfaduhu suuqa u baahan yahay suuqu waa in ardayga laga helaa. Daawada qodobkan waxaa raacaya qodob aada u muhiim ah. Waa in runtii la kobciyaa oo kor loo qaadaa technical educationka. Waxbarashada technicalka ah ee farsamada ah waa la soo nooleeya. Maanta waxaad arkaysaa meelo badan oo farsamada bixiya oo cilmiga farsamada technical educationka bixiya, laakiinse daawada ma heerka loo baahnaa maaha. Weli waxaa lagu wareerinayaa dadkeena waxa weeyaan oo hay-aduhu ay u dhigayaan 3 bilood oo vocational training ah. Dadkeena ama dhalinyarteena waxay u baahan yihiin technical education aada u sarreeya u baahan yihiin. Waxay u baahan technical education oo ardaygu markuu secondary schoolka u dhamaysto uu geli karo. Wuxuu u baahan yahay technical education, farsamo aqooneed buu u baahan yahay heer jaamacadeeda oo uu ku shaqaysan karo u baahan yahay. Laakiinse 3 bilood oo la baro kuuliga iyo sida wax loo muxuu ahay loo dhiso oo aada u kooban, waxaad moodaa wax badan inaanay ka qabanayn baahida dhalinyarteena. Waxaan u baahanahay daawade awoodda waxbarashada inaynu saarno sidii technical educationka farsamada aan u dhisi lahayn ayaan u baahannahay, si ardaydeen dhalinyarteena soo baxaysa qayb badan oo ka mid ah ay u galaan qaybta technicalka oo ay shaqo markiiba u helaan. Haddii halkan ka heli waayaan, caalamka o dhan bay ka helayaan. Daawada qodobka waxaa ku raacaya, ardaygu jaamacaadka marka uu galayo waa in la talin uu helaa. Waxaa la yidhahdaa go'aanka markaad qaadanayso takhasuska aad galayso, ardaygu markuu rabo inuu qayb galo, takhasus inuu galo markuu rabo, saddex shay maskaxda waa inuu geliyaa. Waa inuu isweydiiyaa maxaad ku fiican tahay ood karti u leedahay oo background aad u leedahay. Waa inuu isweydiiyaa maxaad jeceshahay oo naftaadu ay ka heshaa. Waa inuu isweydiiyaa maxaad shaqo ku helaysaa oo hadhow kuu shaqaynaya. Haddii saddexdaa qodob uu maskaxdiisa isagoo ku haya uu galo fieldka uu rabo, waxaa laga yaabaa inuu ka midha keeno. Laakiinse inta badan maxaa dhacdaa? Ardaygeenu inaanu gelin fieldka uu rabay ama field ku adag ama runtii field aanu ku shaqayn karin. Taasna dhib bay ku keentaa. Daawad qodobka waxaa ku raacaya, waxbarashadeeda taya waa in loo sameeya. Macalinka waa in wax iska bedelaan, ardayga la qaadan wax waa in iska bedelaan, manhajka waa inay wax iska bedelaan, facilitieska ardaygu isticmaalayo waa inay wax iska bedelaan. Ardayga soo baxa waa inuu noqdo arday suuqa ka shaqaynaya, waa inuu noqdo. Qodobkaasi daawada waxa weeyaan waa kii shanaad. Qodobka lixaad ee daawada waxa weeyaan, haddaynu rabno tahriibka inaan wax ka qabano, qodobka lixaadi waxa weeyaan waa in dadkeena qurbo jooga ah qaabka maanta loola dhaqmayo wax wayna iska bedelaan.
Qodobkaasi waa muhiim, daawada. Qurbajooguna aad bay u qiimo badan yihiin, dalkana wax aada weynba u qabteen, ilaa haddana u qabtaan, waanay ku ammaanan yihiin. Mana jiro meel lagu kala saari karo qurbajoog iyo qolqoljoog, ma jiraayo. Labaduba waa muwaadiniin dalkan u dhashay, waana u siman yihiin. Laakiinse qodobkan tilmaamna waa maxay? Yaynaan dhiiri gelinin inuu qofku dibadda u baxo, yaynaan dhiiri gelinin. Qaabo badanoo maanta aynu ku dhaqannaa waxay dhiiri geliyeen qofku inuu waddanka uu ka baxo. Qodobka koowaad ee daawada loo baahan yahay waxa weeyaan markaasi shaqooyinka waaweyn ee xukuumadda ee weliba positionkooda aada u sarreeyo, shaqaalaha la qaadanaya waa inay yihiin dad haysta baasaboorka Somaliland, waa inay yihiin dad aan haysan baasaboor ajnabi. Positionada xasaasiga ah, wasiirnimada, amniga qaranka, sirdoonka, meelaha ugu muhiimsana dalkeena marka laga sheekaynayo, dadka loo dhiibayaa waa inay yihiin dad haysta oo keliya muwaadinimada Somaliland, oonay baasaboor ajnabi aanay haysan. Arrintaasi waa critical. Caalamkuna wadanadu way ku xidhaan shuruucdooda, waa ay ku dhigaan qofka meelaha noocaasa qabanaya waa inuu dalkiisa oo keliya haystaa baasaboorkiisa, si uu dalkiisa oo keliya daacad ugu ahaado. Qof laba baasaboor haystaa way adag tahay inuu dalkiisa oo keliya daacad u noqda. Ma marka qaar ba waxaa iska hor imanaysaa dalkiisu wuxuu rabay iyo dalku ka haysta baasaboorku wuxuu rabay baa iska hor imanaya. Markaasaa la isweydiinayaa keebuu raacaya. Wax badan baad maqasheen qof baasaboor ajnabiya haysta oo position sare dalkeena ka haysta oo la leeyahay safarka in laga joojiya laga yaaba. Maxay arrintaasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofku haddii uu meel kale baasaboorkeeda haysto inay runtii fududahay mar kasta oo ay dhib yar halkan ay ka dhacdo inuu hal mar uu ka dhoofo. Marka maxaa la daawada loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofka dalka positionska ugu sarreeya loo dhiibaya waa inuu haystaa qof haysta oo keliya baasaboorka Somaliland. Taasoo kaliya maadaama waxaa loo baahan yahay shaqooyinka dalka yaalla waa inay u sinaadaan qofka dibadda ka yimi iyo qofka gudaha jooga, waa inay u sinaadaan oo keliya aan la odhan qofkaasi dibaddu ka yimiye shaqooyinka ha loo magacaabo. Intaasoo kaliya dawadama waxaa ku raacaya lacagta la siinaya waa inay u sinaadaan. Maanta waxaad arkaysaa qof dibadda ka yimi oo shalay toole halkan ka tegay oo wasaarad ka shaqaynaya oo lacagtu qaadanaya layaab leedahay, halka muwaadinkii la midka ahaa ee waddanka jooga ka khibrad badnaana lacag yar uu qaadanayo. Arrintaasi maxay dhiirigelinaysaa? Waxay dhiirigelinaysaa qofku inuu waddanka inuu ka baxo oo dibadda isna uu raadsado oo baasaboor soo qaato. Qodobkaasi daawada waa kii lixaad. Waxaanu tilmaamayaa waa inaynan dhiirigelin dadku inay dalka ay ka baxaan. Qodobka toddobaad ee daawada waxa weeyaan waa in la jiheeyaa dhalinyarta, waa in la jiheeyaa maskaxda dhalinyarta, waa in la jiheeyaa dhalinyarta, waa in lagu jiheeya maskaxdooda, waa in la jiheeyaa oo runtii la kobciya aqoontooda, oo loo furaa meel ay wax ku akhristaan, oo loo furaa meel ay ku doodaan, oo naadiye loo furaa, oo thaqaafadooda kor loo qaadaa. Oo waa in la jiheeyaa maskaxdooda, waa in la jiheeyaa jidhkooda, oo meelo ay sports ku ciyaaraan, meelo ay ku raaxaystaan, meelo ay ku nastaan waa inay helaan. Waa in la jiheeya ruuxdooda, waa in la jiheeyayo masaajidda waa in lagu xidhaa oo runtii ay halkaa runtii lagu xidhaa oo muxaadaraadka ka qayb qaataan. Waa in la jiheeyaa dhaqankooda oo wax alla wixii dhaqan xumo ku keeni kara waa in runtii laga ilaaliyaa oo dabagal arrintaana lagu sameeyaa. Dawa qodobkaasi waa kii toddobaad. Wuxuu tilmaamayaa dhalinyarta waa in la jiheeyaa. Haddii aan la jihayn dhalinyarta, haddaan maskaxdooda la jihaynin, haddii jidhkooda aan la jihaynin, haddii aan ruuxdooda la jihaynin, haddii dhaqankooda aan la jihaynin, way kugu soo jihaysanayaan, kadibna wax kale ayay runtii la iman karaan. Qodobka sideedaad daawada waxa uu yahay waa in lala dagaalamo magafayaasha, magafayaasha keensaday runtii inay dhalinyarta dhoofiyaan iyagoon hadda lacag ka qaadayn oo markay halkaa tagaan uu lacagta ka rabaa. Dagaal adag waa in lala galaa. Xukuumaddu dagaal adag waa in la galaa, waa in loo sameeya boolis u gaara oo nimankaasi la dagaalama, waa in sirdoon gaara ay yeeshaan oo raadiya nimankaas sirtooda iyo waxay qabtaan iyo siday yihiin waa in la sameeyaa. Waa in lagu dabaqaa xeerka la dagaalanka tahriibka dhammaan, waa in lagu dabaqaa. Marka arrintaasi waa qodob aada u muhiim ah in qof alla qofkii magafa ah, qofkii dhiiri gelinaya, qofka ka qayb qaadanaya, dadkaas oo dhan waa in runtii gacan bira lagu qabtaa oo dabagal aada lagu sameeyaa oo la hor keenaa muxuu ahaaye maxaa sharciga. Qodobka sagaalaad daawada waxa weeyaan waa in la xoojiyaa wadaniyadda. Wadan jacaylka waa in la xoojiyaa, waa in dadku waddanka ay jeclaadaan oo qof kasta lagu abuuraa waddanka inuu jecel yahay, oo guriga lagaga soo barbaariyaa, oo manaahijta lagu qoraa, oo runtii wacyigelintu aada u sarreysa waddan jacaylku. Daawad qodobkaa waxaa ku raacaya dadkeenu marka ay tagaan dibadaha saddex shaqo ay necab yihiinba way qabtaan. Waxaa la yidhaha 3D jobs baa la yidhaha, saddex 3D jobs baa la yidhahdaa. Saddexdaa shaqe dhiida ka kacaba way qabtaan, laakiinse halkan kuma qabtaan. Saddexdaa shaqay qabtaan maxay yihiin?
Dirty jobs, shaqooyinka liito ee inta badan uska gala ee dibadaha ka jira, dad badan inaga mid way qabtaan. Haddii suuli la xaadhayata iyo wax lamidaba, dibadaha waa lagaga shaqeeyaa. Waxay kale qabtaan difficult jobs, shaqooyinka ad adag ee xamaalitaanka u baahan ee runtii culayskaana way qabtaan dibadaha markay joogaan, laakiinse halkan ma raba inay ku qabtaan. Waxay kaloo qabtaan dangerous jobs, shaqooyinka runtii khatarta ah, securityga wax la midkaa khatarta gelin karana way qabtaan. Marka shaqooyinka 3D-ga la idhaahdo, dhalinyarteenu dibadaha markay jooga way qabtaan, laakiinse halkan kuma qabtaan. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in dib u eegis aynu ku samayno wadaniyaddeena, aynu ku samayno waddankeena. Wax kasta waa inaynu qaban karnaa. Qof kasta shaqooyinka loo dhibo waa inuu qaban karaa. Waa qodob aad u muhiim ah. Qodobkan, daawada, waxaa ku raacaya wadaniyadda markaaynu ka sheekeynayno, waa in runtii qofka la aaminsiiyaa maanta jaamacaadka caalamka marka laga sheekeynayo waxbarashadu heerkaasay taagan tahay, runtii dalkeena waa laga helayaa maanta. Maanta waxa ardayga suurtagal u ah halkan isagoo jooga inuu runtii dhegaysto lectureska ka baxaya jaamacadaha dibadda, uu dhegaysto isagoo Hargeysa jooga. Waxaa jira intaasoo website oo kuu fududeeyey inaad runtii lectures aad soo qaadato oo dhegaysato. Haddii marka adigoo halkan jooga jaamacaadkaaga dhiganaya aad dibaddiina aad runtii ka baran karto waxaad rabto, maxaa dibad ku geynaya? Maanta haddaad gasho Khan Academy, haddaad gasho, waxaad helaysaa wax alla wixii xisaabiya science ku saabsan. Haddaad gasho Coursera, haddaad gasho, intaasoo jaamacadooda caalamiyo lectures bixinaya oo field kastaabaad helaysaa. Haddii aad gasho Learners TV, haddaad gasho, intaas oo lecture casharo la duubay oo cilmiyaad helaysa nooc kasta leh. Adoo Hargeysa jooga ayaa waxaad helaysaa aqoonta dibadda taalla, aday kugu xidhanta. Marka intaad waqtiga Facebook kaga bixi lahayd, adigoo halkaagan jooga lectureka aad rabto ayaad halkan ka daawan kartaa. Macalinka aad rabto ayaa halkaa aad ka dhegeysan kartaa, adigoo jaamacadaadii dhiganaya oo dalkaagii jooga. Lecturekii dibaddana dhigo, kii gudahana dhigo, markaas waxaad helaysaa khibrad aad u fara badan. Laakiinse dibad baan tegay, waxbarasho keliya oo doonanaya, adigoo dalkaa ka helaya, mashaakil badan bay kugu keenaysa. Dawa qodobka ugu dambeeya kusoo koobinaa wax weeye, haddaynu waana qodobkii 10aad, haddaynu rabno inaan tahriibka wax ka qabano, waa in nolosha dadkeena wax ka bedelnaa. Nolosha dhaqaalaha waa inay wax iska bedelaan. Arrimaha faqriga iyo runtii waxay la tacalluqa wax waa inay iska bedelaan. Dad badan waxay u tahriibayaan runtii dhaqaale xun bay u tahriibayaan. Waa in wax laga bedelaa kaabayaasha dhaqaalaha. Caafimaadka dalka waa in kor loo qaadaa. Qofka caafimaad darra ayuu ka cabanaya, dibaddii buu rabaa inuu tahriibo, waa in wax laga qabtaa. Oo halkan sharikadaheena maanta waaweyn, ganacsatadeena waaweyn ee runtii aad moodo inay ku dawaqeen hodheelo inay furtaan, waa in la helaa inay cusbitaalo waaweyn furtaan oo dhaqaalahooda geliyaan oo ummadda ay wax ugu qabtaan. Waa in kor loo qaadaa arrimaha ijtimaaciga ah. Guurkan adkaaday wuxuu ka qayb qaadanaya tahriibka laftigiisa. Inanka markuu halkan uu arkay inaan loo guurinayn oo ninkii dibadda ka yimi ee shalay toola yimi cid inantuu doono uu heli karo, isagana ay ku adkaato, wuxuu isku dayaa baasabor inuu raadsado, inantuna sidaasi leeg. Marka maxaa loo baahan yahay? Guurka in la fududeeyo, runtii bulshada laga dhaadhiciyo mushkiladda ay leeyahay tahriibku, qof kastaa uu fahmo. Markaasaa waxaa iman karaa qofku dalkiisa inuu jeclaado oo uu joogo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno. Guud ahaanba bahda ka qayb qaata waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak Ibraahim Ar.